Aan la arag oo madaxweynuhu soo galay oo maaragtay baarlamaanka ansixiyey, wuxuu yahay la aqoonin. Heshiiskaas berita dowladda imaato waxay ka qaban karta male. Sababta waxaa waaye, mar hadduu baarlamaanka ansixiyey waa legally binding. Meeshaa rabta haddaad tagtid waxaa lagu dhahayaa, maaragtay, sharcigaaga gudaha haddaad ku cayaartid, sharciga international kuma dheeri kartid. Mar sidaas darteed runtii cilado fara badan, heshiisyo kale oo saas u badan oo fara badan ayaa jira, runtii dhib ku ah waddankan jiritaankiisa mustaqbalka. Waxaa kaloo jira in la go'aamiyey afar qodob oo in la soo saaray oo la yidhi afartaa qodob ha laga doodo, intii uu madaxweynaha soo qortay loo ansixiyey. Taana waxay tahay in maaragtay shacbiga iyo dadka siyaasiyiinta oo dhan aan raalli ka ahayn habka doorashada loo gali doono, modality-ga electionka laiskuma raacsano. Midda kale, dowlad federal aan nahay, federalkana wuxuu dood waayo wixiisoo dhan in wax laisku raaco, la doodo, la kala maarkino, win win situation, in hay'ad kasto, dowlad kasta oo ka tirsan dowladaha federaalka, maaragtay member stateska, in ra'yigeeda iyo waxay qabto la dhagaysto. Markaa kadibna maaragtay in heshiis la wada ogyahay, la isla ogol yahay uu halkaa ka dhaco. Marka laguma heshinin, heshiisna laguma aha. Waad aragtaan, Puntland way maqan tahay, haddana waxaa ku biiray maaragtay dowladda Jubbaland. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, sida uu saaxiibkay sheegay Xildhibaan Geyle, gacantaada madaxweyne, waxaa tahay nin Soomaali ah, siyaasi ah, aqoon-yahan ah, waddankan weliga ka tegin, oo runtii markii aad mucaaradka ahayd hadallada quruxda badan aad ku hadlaysa oo ah in waddankan runtii u baahan yahay heshiis la isla ogol yahay ee doorashadaas lagu galo. Marka sidaas darteed runtii waxaan u baahannahay in arrintaa muhiimadeeda maaragtay culeyska dowladda runtii la saaro, aanan maaragtay waxay damacsan tahay ee aan maaragtay maxaa la lahaaya ee aan laga yeelin. Tan ku saabsan ee doorashada soo socota, doorashada soo socota, sidaan doorashadan one person one vote ninaan raalli ka ahayn mala, nin walba raalli buu ka yahay. Laakiin markay noqoto mid aniga aan iska leeyahay oo aniga aan soo tashay ayaan samaysanaya, dee dad badan ayaa raalli keena. Waddankan yaa lagu kala tagin, waddankan xaaladiis aad ayay halis ugu jirtaa, meeshuu taagan waa ognahay. Somaliland way maqan tahay, meel fogeyna tagtay, berito dhibaato kale oo kasii weyn ayaa dhalan karta. Sidaas darteed madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, kusoo noqo maaragtay waddadii saxda ahayd ee waddankan lagu hogaamin lahay. Waxa aad aragtaan beryahan kista yarta oo USAID-ka ay joojisay, u joojisay maaragtay mucaawinada ay dhiibaysay. Waddankan dad badan ayaa shaqo la'aan ku noqday, hay'adihii dadka kaalmeyn lahay kulli bannaankay taagan yihiin, masaakiintii waa dhibaataysan yihiin. Dowladda marka waxaa laga rabaa arrintaa inay runtii wax weyn ay ka qabato, waayo maxaa dhacay, dadka abaaraha soo socda ama abaaraha dhici karo, haddaana ma taqaannaa loo diyaar garoobin oo ummad ahaan Soomaaliyeed loo diyaar garoobin, dhibaato culus ayaa maaragtay ummadda ay loo horseedi karaa. Runtii waxaan qabaa in doorashada sida ay tahay tii aan qaadanay oo ahayd doorashada indirectiga ama maaragtay doorashada dalban, waxaa loo abuuray, waxaa loo sameeyey in lagu gaaro doorasho one person one vote. Marka sidii loo gaari lahay waxay u baahan tahay mar process ay u baahan tahay. Processkii haddii laga boodo, dee taa waa aragna waxay tahay dhibaato badan ayaa ummaddii ka sheegatay, musuq maasuq badan ayaa dhacay. Bal taa 4.5 baaba lagu dhacay, tan hal groupaa dhacay maaragtay. Marka in la yeela maaha maaragtay. Sidaas darteed ani waxaan leeyahay maaragtay runtii shir weyne qaran ah oo Soomaali isugu imaato oo maaragtay meel kasta ay joogaan ee looga hadlo mustaqbalka waddankan ayaa muhiim ah. Shirkaasna waxaan rajaynaynaa in maaragtay runtii siyaasiyiinta uu madaxweynaha u horeeyo iyo siyaasiyiinta kale ee maaragtay waaweyn ee waddankan xilal waaweyn kasoo qabtay inay arrintaa ka shaqeeyaan. Shirkaa haddaan la qabanin, runtii waddankan meel fog ayuu gaarayaa. Waxaan laga baqaayaa oo dadka dhan ay ka baqaayaan waddankan inuu u noqdo 2000 meeshii la joogay, oo ah in maaragtay hadda kow wixii lasoo dhisay, institutionadii lasoo dhisay, federaaleyntii aad sidaa ka warqabtay weli ma dhamaystirna.
Waxay u baahan tahay dhamaystir. Sababta maxay dhahaan, mataqaanaa, NCC loo sameeyay waxay tahay in maaragtay wixii political agreementiga loo baahan yahay in maaragtay maxaa la lahaayaa ay iyaga ka doodaan. Doodoodana marka horeba waxaa laga dhigay unanimous inay ahaato, mid ay iyaga raalli kulligood ay raalli isaga yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaali inay barato inay wada hadli karto, inay doodi karto, in fikrado kala duwan ay jiri karaan, in maaragtay compromise laisla helo, in wax laisla qabto. Haddii kale waddankan runtii wuxuu galayaa meel aada u qaabdaran. Sidaan hore u sheegnay, waddankan wuxuu leeyahay kheyraad aada u fara badan. Kheyraadkiis ninba waa nin walba wuu arkaya, wuxuu rabaa inuu daldasho. Haddaan annaga heshiis noqonin, haddaan annaga waddankeena daaficin, haddaan annaga isku tashan, waddankan kheyraadkiis waa la daldalanaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalkaa ninka kale Soomaaliya waa walaalkaa. Maaragtay waddanka yaana layska bursanin. Waddankan maarkino aan wada yeelano. Xeebta ugu dheer African leenahay, dhulka ugu barwaaqsanaan leenahay. Hawadan hadda kista yarta ujeedin kuleelka ah, hawada ugu fiican waay Africa iyo adduunyada, hawada ugu fiican aan leenahay. Wax kastaa maaragta solar energy meel maaragtay kaga fiican Soomaaliya lama hayo taariikhda cilmi baarista la sameeyey. Sidaasoo kale wind energy. Annaga marka waxaan leenahay Ilaahay kheyraad badanana siiy, Ilaahana tuso kheyraadkaas sidaa uga faa'iidaysan lahayn. Laakiin sida keliya aan uga faa'iidaysanayna waxay tahay midnimo. Dowladdaana waxaan ka rabnaa inay runtii usoo noqoto caqliga maaragtay wanaagsan, madaxweynaha usoo noqdo in Soomaaliya maaragtay lagu soo celiyo waddadii saxneed oo lagu horumarin lahaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.